Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Waa idin salaam walaalaha dhammaan, sideetiin xaaladiina caafimaadkiina? Channelka anaga daawanaysin waxaa Official Channel. Maxay idin lala wadaashiin maanta? Waxay idin rooni, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadday kanaalka noogu cusub tahay, subscribe, comment, like, share, insha Allahu tacaala. Hadda asxaabteena kamid tahay, insha Allahu tacaala, gacanka waji furan kusoo dhawaad. Mar walbo asxaabtaada la wadaag, usii share garay, insha Allah, sidii ay uga faa'iidaystaan. Waxaan jeclaystay alaabad aan ugu soo talagashtay inaan Ramadaanka ugu soo dhaweystay, insha Allahu tacaala. Waqtiga Ramadaanka hadduu soo dhawaado, suuqii waxaas looma or ordin karo. Marka waxyaaba badan oo maasha Allah tabaaraka Allah muhiim ii ahaa aan guriga uga baahnay ayaan soo gatay. Waxaan idinla soo jeclaystay inaan idinla wadaago, insha Allahu tacaala. Marka insha Allah daawasho waxaan idin leeyahay, mar walba kama daalo. Ilaahay subxaana watacaala idin xafido. Mahadnaqiina mar walba kama daalo, insha Allahu tacaala. Intaan idinku wax idinku nahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtan waa idin salaamaya, insha Allahu tacaala, mar labaad iyo mar saddexaad. Haddana alaabaheena, insha Allahu tacaala, inta waxaa ii saaran macjinaadka lagu labanaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Makiinada macjinaadka ii saaran, doorshada ku samaysan kartaa, wixii aad macmacaan wax walba ku samaysan kartaa. Waa tan, waa taas, maasha Allah tabaaraka Allah. Tanina waa maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku sameysanaya, insha Allah, wax walba oo markaas ku fuduneys. Ramadaan maadaama uu soo dhow yahay, waxaa ku samaysan kartaa bariiska ku karsan, hilbaha ku karsan kartaa. Haddaad soo daashid, shaqa ka imaatid matalan, waxay ku fiican tahay markaas dhacdhac inaa uga siisatid, insha Allahu tacaala. Ka hara waayadana, maasha Allah tabaaraka Allah, 5 daqiiqo way ku karinaysaa bariiska iyo hilibtaada oo suxuurta. Marka intaasaa idinku soo talagalay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Tan waa kasiisi, mar walba iska halaabay, ilmaha guriga iska joogo, waa la iska shidaa, ayadoo shidnaa laga tagaa, way halaabaysaa. Marka bahashaan waa tii biyaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayadana alxamdulilah. Intana waxaa inoogu jiro, maasha Allah tabaaraka Allah, midiyaal qurux badan, ayagana ka caawinaya Ramadaanka, maadaama mar walba ay wax soo raqiisaan. Hora idinku sheegay, aniga ma qofku dadku waxaan ahay iska aada suuqyada, iska booqdo oo raadiyay markaas wixii raqiis eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala hanoo saqiro intii haysta, Ilaahay subxaana watacaala ha u ziyaadiyo, intii haysana Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Waa idin salaamaya had iyo joor, insha Allahu tacala. Walahayga qaali, wax walba aad jeceshiin iyo wax walba aniga aan jeclaa, waxaan jeclaa inaan idin soo bandhiga idinkana, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysa waxaan idin leeyahay. Gabdhaha shaqeeyo oo maasha Allah tabaaraka Allah shaqada kusoo noogaya, Ramadaan haddii la gaaro ogtiin hoosh way sii badanaysaa. Markaas haddaa imaado suxuurta dhacdhac ku siisanaysaa. Baashaan aad iyo aad kuu caawinaysaa, digsi waaye oo koronta ah, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad kuu caawinaysaa. Marka insha Allah tartaarna waanu gudagaleynaa. Marka daawasha waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, had iyo joorba, insha Allahu tacala Allahna wada xafdiyo. Tanakii biyaha ku kuleysanayni waa kuleynashada biyaha, alxamdulilah. Muhiimad waxaa yahay inaad ka faa'iidaysatiin. Ani marka waxaan jeclahay dadka ila joogo wadanka aan joogo inay ka faa'iidaystaan, leano maadaama ee maxaa la dhihi jira, mar walba ee suuqyaasha mar raqiis noqdaan, marna ay qaali noqdaan. Waxaa idinku soo talagal inaa idinka faa'iideyo, insha Allahu tacaala. Tani waa taas. Marka insha Allah waa idin sheegay, biyaha kuleysanaynaa, baashi biyaha lagu kuleynayo waaye, alxamdulilah. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana wada xafdiyo, Ilaahayna hana asturo kulligeenabo, Ilaahayna khayrka hana waafajiyo. Intan waxaa igu jirto digsigaa idin sheegay, maasha Allah tabaaraka Allah. Digsigaan soo gado Ramadaanka, waxaan ku dhahay waad ka sheekay doontaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, leano way ku fuugaanaysaa, mar walba wax baa la keenaa. Marka maadaama hadeertan midaaneet, maasha Allah tabaaraka Allah, aadayna u culus tahay, waxay u baahan tahay inuu qofka bini aadamka, maasha Allah tabaaraka Allah, uu iska celiyo, ma fahanteen? Marka waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, digsigaanaysa lagama sheekeyn karo, waa koronto, maasha Allah tabaaraka Allah, yaahe lagama sheekeyn karo. Alaabihiis dhan guduhu ku wataa, waa ka maasha Allah tabaaraka Allah. Xataa hadaad wax ku cabirnayso wuu ku wadayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala camri hanuu geesiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Kana waa ujeedin asaa wato, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa bariiska hoos oo saartid, hilibka kor waad ka saaran kartaa, doorada, wax walbo, ama chickenka koraa ka saari kartaa, ku korin kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Marka walahayga qaali, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Inta ila joogto wadanka aan joogo waa maasha Allah tabaaraka Allah, waana sicir iska macquul oo maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda sicirkii ayada ay marayso Ramadaankii waa uga faa'iidaysan kartaa oo waxa maasha Allah tabaaraka Allah eh. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkana wada waafajiyo kulligeen. Inta waxaa igu jirto makiinayaal, maxaa la dhihi jira, allahuma salli ala makiina aan dhihina, ee midiyaal waa igu jiro. Makiinadana ma ay ka bilaabataa, mididana ma ay ka bilaabataa, soo maaha? Marka walaalihayga qaali, waa kana hadda inta midiya igu jirto, qadka midi waaye. Mar walba midida caadi usoo gelis, mar walba way afbeeleysaa, way waxaysmaysaa, laakiin midaan waa dhamaano, mid dhamaano kusoo qaadanay, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Dhaqan dhan iswata waaye, mida dhaqan dhan oo iswata waaye, maasha Allah tabaaraka Allah.
Marka hee, hilibkaasaa lagugu talagalay inaa ku jarjartid wax walba waa u baahnid. Maasha Allah tabaaraka Allah, way kaa caawinaysaa, ku jarjaran kartaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkana waafaji. Waa kanaa intaana afartan shay maanta idinku soo talagalay inaan idinla qeybsado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tan waxaad waa ku jaran kartaa maqastaan doorada iyo wixii dhan, ama digaaga saa ukasaysiin ama chickenka saa ukasaysiin waa ku jaran kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, way kaa caawinaysaa. Marka insha Allah faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay insha Allah, hadduu Ilaah yiraa. Walaalahayga qaaliga ah, inta ila joogta maslakada aan joogo, midyaalka waa kaa qaybtaada qaybtaada kasoo wareejinaysaa, meeshaasaa ka isticmaaleysaa. Marka lagama sheekeyn karo, waa wax maasha Allah tabaaraka Allah ah. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa ujeediin waxyaaba iska basiita oo maasha Allah tabaaraka Allah ku samaysanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wayna ku caawinaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Midida way wadataa waxeeda dhan, bahalka lagu afeynayo xataa way wadataa. Maasha Allah, alxamdulilah. Marka Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo oo maxaa la dhihi jiray, allahuma salli calaa Maxamed, ah ku isticmaalna waxa Allah nasiiy. Waa kana midida markay macnaha kaa afbeesho waa ku afeyna, dhaqan kaamil oo iswata waaye. Marka waxaa idin leeyahay ku arara suuqa maalmaha Jimcada ay tahay, maaragta, faa'iideysta insha Allah. Waa soo helaysiin sicir macquul oo maasha Allah tabaaraka Allah waa kusoo helaysiin. Kana waa tii saddexaad meesha oga baxnay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkana waafajiyo meel walba aan joogno ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka ku waafajiyo. Intaas meesha oga baxnay, alxamdulilah. Tanina waa tii macjinaadka ama maxaa la dhihi jiray doorashada, wax dhan aa ku samaysanaysa waaye. Iyadoo ku caawinaya bardoo bur, wax walba aa ku samaysan kartaa, aa ku qasaysaa. Markaas kuu fududeysaa sambuuska ee burka caadiga aa qasanaysid. Haddaa rabtid muufada ku qasanay, ay macajinaad, cajinaadka dhan waa ku qasan kartaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaa intii haysata in Ilaahay subxaana watacaala oo u ziyaadiyo, intaan haysana Ilaahay subxaana watacaala oo siiyo. Ayadana maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad inuu culus tahay. Inaan soo bixin waa marka idinla qaybsado ama idin soo sheergareeyay, inaan soo bixiyo banaanka ila aragtay insha Allah. Way culus tahay ayadana sidoo kale. Marka waxaa waaye inaa maxaa dhihi jiray meel ammaano aad saaratid oo ilmaha markaas ay kaa jibineynin, ay kaaga dheeleynin, in aad saaratid waaye. Waa kana maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, lagama sheekeyn karo, waa ujeediin. Marka hee fudan ujeeda su-aalka dhamaa la dhahay. Anigu waa iska baxaa suuqada, iska aadaa marmarka qaar. Alxamdulilah, alaabaheena waa noo kana, maasha Allah tabaaraka Allah, way iga xoog badan tahabo. Marka Ilaahay subxaana watacaala kheyrkan waafajiyo, wixii dhan meeshaasay ku wadataa. Marka waa ujeediin, Allah mustacaan. Marka waxaan idin leeyahay suuqyaha laga warjiriyo, maadaama Ramadaan fooda inuu soo haa. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka rajeynayna bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo Ramadaanka ramadaankiisa. Anaga haddaan gaarna, Ilaahi subxana watacaala kuwa laga aqbal siyaamkooda iyo qiyaamkooda Allah inooga dhigo. Ummadii maxaa xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabta Allah ziyaadiyo. Meel walba ay joogto Ilahi subxana wataala inuu nagu xafidiyo. Intaan walaalihii idinku soo galay qaaliga, idinku soo talagalay walaalahayga qaaliga ee maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay iisoo baarakeeya insha Allahu tacaala, Ilaahay inuu ii barakeeyo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Intii haysatan mar walba waxaan leeyahay Ilaah u ziyaadi, intaa haysatan Allah siiyo. Laakiin waa howl fududeen oo maasha Allah tabaaraka Allah, wax walba ku howl fududeynayso ee wax walbana easy kaaga dhigaysa insha Allahu tacaala. Marka intaana maanta idinku soo talagalay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta i daawanaysa kulligiinba.